Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, marxaladda cusub Baydhabo ay dhawaaqday ayaanu ku soo qaadan doonaa. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, bal ku soo dhowaada mar kale stuudiyaha warbaahinta SMC. Roobabkii Ilaahay keenay dalka Soomaaliya oo dhan ee camimeen inta badan, sida indhihiinu aad ku arki kartaan, magaalada Baydhabo marxalad cusub ayay gashay. Sheekadu war waa ay dhaaftay shaatigoo la quruxsado iyo surwaalka oo la feeraysta. Arrinta waa ay ka duwan tahay maantay. Magaalada Baydhabo sida indhihiinu ay arkaan waxaa weeye daadad ayaa ma arkaysa kusoo fatahay. 30 ayay dhimashadu dhaaftay. Dadka dhammaan biyaha way saameeyeen, laakiin waa loo kala jilicsan yahay. Magaalada Baydhabo waxaa ku nool dad 700,000 kor u dhaafaya oo ka soo qaxay gobollada dalka Mayland ama dhulka webiyada. Dadkaasi waxay soo miciin bideen magaalada Baydhabo, iyadoo baadiyaha Shabaab ay uga soo carareen nabadgelyo darro. Haddaba Baydhabo waa ay dhawaaqday maantay, waanu dhegaysan doonnaa. Laakiin dhibaatadan magaalada Baydhabo keliya ma taagna. Dhibaatadu waxay ka jirtaa meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay baa gargaar leh. Marka ugu horreysa dembiyada annaga aanu galnay ayaana lagu imtixaamayaa. Waa xaqiiq in aan Ilaahay barino oo aan Ilaahay gacmaha u taaganno. Haddii kulayl uuna qabtay oo Ilaahay roob aan ka barinay, Ilaahay roobkii waa uu keenay. Laakiin roobkii waxaad moodaa in khasaaro fara badan uu ka dhalanayo daadadkii. Marka Soomaalida oo dhan sidaasaan ugu baaqaynaa in ay ma arkayse macnihii Ilaahay gacmaha aan u wada taagno dhammaanteenna, ma arkayse si Ilaahay nimcada uusan ma arkayse halaag noogu bedelin. Waa guud ahaan taasi midda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ma arkayse dhulkan webiyada ku nool ee stateka Maryland ku abtirsada. Waxaa weeye Gedo biyo ayaa qaadaya, Baay biyo ayaa qaadaya, Shabeellada Hoose biyaa qaadaya, ma arkayse kolley Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Burco iyo dhulkaasoo dhanna way nala qabaan. Magaalada Muqdishona cabsi weyn baa ka jirta. Laakiin Baydhabo ma arkayse garbooda oo la isku sawiri jiray biyaha way gantamayaan, beerihii biyo ayaa buuxsamay. Buundadii isha Baydhabo, webigii daboolnaa, iyaduna baabuur ma maraayo maantay. Biyaha waxay ka sara mareen saak sida la sheegay bridgeka ama buundaday ka sara mareen. Hoos waad u jeedaan biyaha say u gantamayaan. Mas-uuliyiinta dowladda stateka iyo shacabka dhammaan waxaa weeye ma arkayse waa ay taagan yihiin. Laakiin waxaad moodaa dadka weli inay dhayalsanayaan biyahan oo ilaa iyo 30 qofood in ka badan ay ku geeriyoodeen. Haddaba maadaama marxalad cusub la galay, waxaa nala gudboon in dadka u dhashay deegaanadan meel walbo ay joogaan, siiba kuwa dalka ku sugan hadda, si deg deg ah in ay ma arkayse ugu gurmadaan dadka khatarta ku jira oo hadda biyaha ay saameeyeen. Maxaa yeelay isku duubni baa qaran lagu difaacaa, saasaa la dhihi jiray. Dowladda iyaduna villada ha ka soo baxdo, macnihi guntiga dhiisha isaga dhigto. Ganacsatada hadda waxaan ognahay magaalada ganacsigeeda maanta inuu xiran yahay, baabuurta iyo jidadka inay kala go-an yihiin. Macnihii horta baabuur iyo ganacsi iyo marka dhulka nabad uu yahay waay, col kalaa yimaaday. Marka ummadda inay isgargaarto oo ma arkayse solidarity waxa loo yaqaano ay muujiyaan, midnimo, midnimo, ma arkayse qof walba naftiisa uu ka soo qaado, nafta walaalkiisii, cunuga dhimanaayo in cunugiisa uu ka soo qaado, ma arkayse ayaan ugu baaqi lahayn. Waxaan kaleetoon rabaa inaan meeshaan weydiiyo dadkii mucaaradka sheeganayay oo shalay toole magaalada Muqdisho ku shiraayey, xaggee aadeen? Magaaladii biyaa qaaday, meeshay rabeen kursi inay ka helaan maantay maxaa loo arki la'yahay? Idaacadaha maxay usoo istaagi la'yihiin? Shalay waxay la baxeen samata bixintay la baxeen. Hadda Ilaahay baa samata bixin le, maantay u baahan yihiin dadkii ay lahaayeen waanu samata bixinaynaa, xaggey joogaan? Qaarkood waxaan ogahay in Norway ay yimaadeen, qaar Jarmal ay yimaadeen, qaar ma arkayse Nairobi ay yimaadeen, qaarna Hoteelada magaalada Muqdisho iyo Turkiga inay ku raaxaysanayaan. Marka maalinta dhibaatada jirtaa, siyaasiyow, haddii lagu waayey oo ummaddii, ma arkayse, macnihi aad soo dhex istaagi weyday, sideed ugu sheegi kartaa ummadda statekan ama reer Mayland macnihi waan idin samata bixinaya? Maantay dadka kaalmo u baahan yihiin, maantay niyad dhis u baahan yihiin, maanta igu sawir looma baahna. Maanta waa xaqiiq waay, waa reality. Maantay dhabtay taagan tahay. Waxaa laydinka rabaa maantay in burhaantiinii la arko. Mucaaradow, maanta inaad kala dhuumataan ma ahayn. Ragga waa markuu kala haro. Abaar markay jirto, xaaskaaga haddii aad furi lahayd xataa abaarta lama furo. Gobonnimo ma ahan, waxaa weeye nasab dhimannimo waaye. Ma arkayse, marka dhibta ay taagan tahay, friend indeed, friend in need, Ingiriiska saasuu dhihi jiray. Saaxiibka dhabta ah waa midka, ma arkayse, macnihi dhibaatada kula qaybsada. Qofkana waxaa la bartaa marka dhibaata macnihi ay dadku soo wajahdo. Hadday taagan tahay, bal aan idiin sii daayo la taliyaha sare ee madaxweynaha stateka Maryland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo shacabkiisi oo buundada magaalada Baydhabo dhex taagan oo dhawaaqa reer Baydhaba ka turjumaya maantay aanu dhegaysanno. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Professor Xayow. Professor Xayow, soo dhowow.
Haddii shaatigaa edi, haddii shaatigaa enjeginyi, shaati quuyun oo waana ooku wallanka subin, habar uurle, habar umul e, dad waayel e, dhibaatadaasa dadkii haysad. Reer Baydhaba, kaca, wal hadareerahayo war aada lanka olugaa ee badbaadi intii lanku koyow. Reer Baydhaw dhammaantiin maysin sheegane, lanka olugin e lankastow badbaadi, lankastow lanki ada gordaas oo qaxoote an gurmooy badbaadi. Dhammaan ummado Soomaaliyeed dali dibid meeli roogdu, welihan gudbiyaane cabasho, welihan gudbiyaane war xaqiiqe e, welihan gudbiyaane maxay ahayd magaalada meeluhu roogna buundadii weli waa buundawiintii magaalada Baydhabo waaye. Argo haytan magaaladaas weli la taaway webigii Jubba iyo la taawiyahay, intaasoo isan arga haytan weli ku kooyahayana may la raay daafaha magaalada Baydhabo. Inkastoo Koonfur Galbeed ay yani macal degmooyinka, macal gobollada dhammaantiyo cabasho laha ku sheegahayo, hata weli rognay magaaladii Baydhabo. Magaalada Baydhabo weli ku noola dad yacni ka dhow ilaa iyo muxuu ahaa 700,000 oo qoys oo barakacyaal eh oo meeligiyo roogan ha ku qahi magaaladan Baydhabo maciin habidaay. Dadkii isugahaayay may ka jareena guryo cooshado eh, guryo weli ka jareena cooshado eh, guryo weli ka jareena may la raay bacyo la suubiye, guryo qoryo ee ka jareen. Weli maciin bidaayana samafalka, hay'adaha samafalka walyoo siyaayan iyo ka nooleeyan. Iyadoo sidii hayti dadka noocaasee dad Koonfur Galbeeda dhaldii waay, dad gobolladan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosen dhaldii waay, dad mayla raay abaaraha ku barakacay waay, dad nabadgelyo xumahan barakacay waay. Dadkii isugahay oo Baydhabo ka noolay may dareemo kortaan. Lankastow xisaabtan naftataa iyo way ka xisaabtamaase mayla raay sida xaaladii ate. Haddii biyoogin oo dareerahayo guryaalkii argo haytan xawliga biyoogin leyin hiraabta buundadu naati roogno eleentiya maraayan biyo inta maraayan baabuur ma dareerahaytu wal kale oo dareerahay banle walaa liinbaahinyi. Weli waa nin kastoo dhiig lahow kac, lankasta oo dhiig le kac. Umuti reer Koonfur Galbeed baaba ahaya weli ka baaba ahayna, khaasatan magaalada Baydhabo dadkii roogi cooshadii weli gaaday, mayla raay bacyaalkii weli gaaday iyo buushateedii lakajari biyo gaaday owlaadyo iyo galnyaaka haysadaan dadka balaan in megelba owlaadyo galnyaa la haysada. Awaluhu Ilaahay may warsadaane ini nicmada usisheeni ninka ka bedelna niqma dhibaato ninka ka bedelna, yacni roobkaasay dheeftiis Ilaahayna siiyo, Ilaahay warsadaan. Kadib dowladda iyo anti una yani gargaar weyn an weydiisan weli siin sheegana reer Baydhawa, reer Baydhawa, reer Koonfur Galbeed, haddii isan inis gargaartan, haddii isan gacmoo isqobsataan, haddii isan walaalogin gargaartan, may waha Ilaahayna nin gargaare lan dhulka nin gargaarna, dadka dhulku roogo nin gargaarna, isabedema lan gargaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i, yani in isku gargaaro dhulka irkalhasin ku gargaarayari. Arraaximuuna yarxamuhum Allah. Lanka Ilaahay inis naxariistu yadda Ilaahay nag naxariise. Saas daraadiye weli lana reer Baydhowa awalan isinsiin ku bilaawan. Lankastow haddii aad mayla raay geeka walaala'aantu qabtu wali aad haytu shalgoy, maxaa yeelay 700,000 oo qoys oo masaakin eh gobollada iyo degmooyinku kukooy baabaasan geeka qadan haysan, gornyin haysan. Ad haddii gaas sidadaasu iyo gornyima haysadaan Walaal kishirlaayangna magorjoogi guuyameen raashinkii guuyami meel walaangaatiyaw leh dhibaatadaasa taal. Lankasta oo reer Baydhabo eh yaraan ay la fiirinay way fadaane inii niniis gargaaro lisurma hay'adaha ka sokow. Ana way la hadal faday dadka bulshada oo deegaanka degan, ganacsatada, ururada haweenka, bulshada, dhallinyarada, dhammaantiin inii la suubiyo guddiyo, inii la kaw iskaa wax u qabso wala raw naftaa ku qaad naftaa qaad wala raw inii suubidaan dadkaasay in liin gargaaru. Markii dad gargaarkaas iyo barnaamijkaas la suubiyo dhibaatadan iyo walaagin dareerahayo haddii nin isku gargaarin walka dhammaade. Hal qof oo reer Baydhabo eh oo yacni la galan qobada kor haddii isu dhimado una dhan yani may ka nagadaana dad in iska gargaarina ka nagadaana. Walaalayaalow reer Baydhabo, culummada may sheegane culamaa udiinka masaajida madid salaada tukiisidaan dadka gargaaran weydiiyey. Way sheegane dadka mayla ganacsatada walaalow walaalka ganacsadaasu walku dhiib oo mayla raay dadka masaakiinta ka caawi caawi walaalka wala raw barnaamij la raw in la suubiyo. Dowladda iyo mayla raay may ka jartay dadaal dowladda weli suubiday mayla raay guddiyo oo la raw guddi abaareed qayladhaan iyo barnaamij la suubado kaalinta dowladda dareerahayta waana war suubi. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed weli magacaabay guddi la raw heer wasiire guddiga abaaraha barnaamijka yaa wadaan, laakiin dhilmaanye inii lama lang in isku dhiibtiyo ku dhimadaas dhilmaanye lama qof wala dareerahayo war aad lanka oo lugaa ee badbaadi intii lanku kooyow. Reer Baydhow dhammaantiin maysin sheegane lanka oo lugin eh lankastow badbaadi lankastow lanki ada goradaas oo qaxoote an gurmooy badbaadi. Ururada dhallinyarada gruubka weergaa ee hadaay 500 qof oo gebri iyo wal suubiyan guruubada suubiye beese ka aruuriye meel iniska seede lankasta waajib way koo saarinyaa dhibaatadaas intii tolkaa ku badbaadiyo. Biyuu ma nahaayan, dab ma nahaw, waxyaalahan nahane ku midayin noocan dareerahaytan argahaytan walaan haddii mankaaka kooyan yaabo haddii shaatigaa edi haddii shaatigaa enjegini shaati quuyin oo waana ooku wallanka subin habar uurle habar umul e dog waayel e dhibaatadaasa dadkii haysat. Reer Baydhaba kaca iniis gargaare fadhi shareedis waltaalma leh bohol fiiriyowshe iniisan dharaartano lufa fiiriyo lalayaabo maaha tala liinbaanji lankii intalan dadkii intalan talalaanga dhamaadayan. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddaba dadkii mucaaradka ahaa oo shala toole meel walba nagu dhibay aaway? Dhibaatada hadday taagan tahay oo laga joogi waayey Lafta Gareen iyo dowladdiisii meesha ha banneeya dhahay, hadda samata bixintii ay sheeganayeen haddaa loo baahan yahay. Xaggee jirtaan mucaaradow?